Ma jiro weeyaan. Aayaadka kowniga markaas waa aayaad inagu leh arag wadnida oo dhulka eeg, oo habeenka eeg, oo maalinta eeg, oo hawooyinka isbedelaya eeg, oo daruurtan maaragtaanay iyo maaragtaanay mawaasimtan isbedelaysa. Mar waa gu, mar waa jilaal, mar waa xagaa, waa khariif, waa sayf, waa shitaa. Yaa keenay bedelaya? Maxaa Ilahay markaasuu soo wari marka oo kuwii zanaadiqda ahaa ee weliba loogu talagalay dadka muslimiinta caqiidada inay ka waswaasiyaan ayaa bilaadda Carab u yimid, waddamada Carbeed waddan ka mid ah. Dad badan oo muslimiin oo markaa la kulmo wuxuu ka dhaadhiciyey koonkan aad arkaysaa oo dhan waa wax naturel, dabiici, awood koonkan maamushaan ma jirta. Yacni wuxuu inkirsiinayaa dadka, uu ka doonaya inay inkiraan Ilaahay caza wajalla facaaliyadiisa, sida Ilaahay koonka u maamulay. Tiibuu markaa rabaa inuu ka shaki uu ka geliyo dadka qulubtooda. Markaasuu Ilaahay ma jiro, cirkan isagoo taagan baad timaadeen, isagoo taagan adduunka waad ka baxaysaa. Dhulkan isagoo goglan baad timaadeen, isagoo goglan adduunka waad ka baxaysaa. Habeenku wuu iska yimaadaa, wuu iska socdaa. Maalintu way timaadaa, waa iska socotaa. Baddu halkaan bay iska joogtaa, beriguna meeshiisa weeya, roobku mawaasim uu iska da'a buu leeyahay. Waxan waa dabiici. Ereygaasoo markaa dad badan oo muslimiin intuu la dhex maray buu caqiidadoodii ka geliyay maaragtaan shubuhaad oo ku tuuray, waswaasnimo, ilaa dad badan oo muslimiin ay shakiyaan oo yidhahdaan oo ninkan wuxuu sheegay waa wax jira. Magaalada markaa uu joogay amiirka muuminiinta ee magaalada haysanayay ee madaxda beriga dalka xukumaysay, madax waxay ahaayeen diinta dadka ilaalinaysa. Muslimiinta madaxdoodu waxa ugu horeeya ninka muslimka madaxa laga dhigay laga rabaa inuu ilaaliyo waa diinta Ilaahay. Diinta madaxdeena islaamku waa u dhaartaan diinta, laakiin diinta ma ilaaliyaan. Bal waa bilcagsi, waxa laga yaabaa isagu diinta inuu duminayo, yakaaba diinta duminayaba. Marka madaxda zamankaasi waxa u horeeya ilaalinayaan ee dadka dhaar ugu marayna lagula mubaayacoodo waxay ahayd inay diinta ilaaliyaan, diinta islaamka. Maxaa yeelay diintay nolosha muslimiintu ku taagan tahay. Adduunyadu diin bay ku taagan tahay, adduunyadu lacag kuma taagno, adduunyadu awood bini aadam kuma taagno, adduunyadu awoodda Ilaahay bay ku taagan tahay. Adduunyadu waxay ku taagan tahay waa diin bay ku taagan tahay, diin. Qawaamu dunya arbaca: cilmu alculamaa, wa cadlu alumaraa, wa sakhaa'u alagniyaa, wa ducaau alfuqaraa. Lowlaa cilmu alculamaa lahalaka aljuhaalu, walowlaa cadlu alumaraa laakala bacduhum bacda, walowlaa sakhaa'u alagniyaa lahalaka alfuqaraa, walowlaa ducaau alfuqaraa lahalaka alagniyaa. Alagniyaa afartaasay adduunka ku taagan tahay culimadu yidhahda afartii: cilmiga culamada, iyo cadaaladda madaxda, iyo deeqsinimada maalqabeennada, iyo ducada fuqarada. Cilmi culamaa haddaan la helin culamo dadka Ilaahay baraysa oo diintooda baraysa oo dariiqa xaqa u sheegaysa oo baatilka iyo munkarkana ka zuulinaysa, haddaanan la helin, jaahiliintu halaagsamayaan baa layidhi. Walowlaa cadlu umaraa, madax cadaalad ilaalinayso, cadaalad samaynayso oo dadka u cadaalad samaynaysa haddaanan la helinna baa la yidhi, dadku way iscuni, marka marka kale iscuni lahaayeen baa ninba ninkuu ka xoog wen yahay ayuu ka kale maaragtaan wixiisa uu ka qaadan lahaa. Walowlaa sakhaa'u lagniyaa, dadka maalqabeennadu haddayna noqon dad deeqsiya oo wax uga bixinaya oo maaragtana fuqarada nafaqaynaya oo agoomaha ka warhaya oo musaafirka ka warhaya oo maaragtana ducafada u kaalmaynaya haddaynan ahayn, dadka fuqarada masaakiintu halaagsan lahaayeen baa.
Fuqaradu aysan ducaynayna, oo ninka faqiirku goormuu ducaynayaa? Marka laga warhayo isaguna ducayn baa leeyahay. Marka ninka qaniga muuminka uu faqiirka uu ka warhayo, ayuu ninka maaragtay faqiirkuna gacmaha kor u qaadayo, u ducayn ummadiisa iyo dadkiisa. Hadday fuqaradu aysan iyaguna ducaynayn, dee maalqabeennaduna way halaagsami lahaayeen. Marka madaxda zamankaa jiraysay, madaxda waxay ahaayeen dadka diintooda ilaalinaysa, maxaa yeelay dadkana diintaa ilaalisa. Haddii diinta la daryeelo oo dadka diinta la baro oo dadka diinta loogu yeedho oo dadka diinta laga shaqeeyo oo dadka diinta lagu dhaqo, lagu xakumo, dadkuna markaasay ilaashamayaan, ay kala badbaadayaan. Ninkii baa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, war waxaana wada waa maxay ee lagugu sheegay? Markhaatigii baa lagu caddeeyey. Wuxuu yidhi, intaanad i dilin horta cilmiyan i qanciya buu yidhi, waxaan iga dhaadhacdo waan aaminsanaya. U yeedha baa la yidhi markaa sheekha muslimiinta, Sheekh Imaam Xaniifa markaa jooga loo yeedhay baa Allah naxariistay, Imaam Acdam, imaamkii weynaa. Mawcid baa la qabsaday, mujtamaca iyo magaaladii oo dhan baa la wargeliyey. Waa munaadaro cilmiya. Ninkan la raba cilmiya in la qanciyo. Hadduu cilmiga ku qanci waayo, markaa qoorta laga goynaya. Hadduu ku qanco, uu toobad keeni. Hadduu toobad keeni waayo, waa la dili, ila dowladda islaama gacanta ku haysa isagii. Ballan baa la qabtay, sheekhiina ballankii waa loo sheegay. Sheekhiina markaa daahay oo xoogaha waqtigii la ballamay uu dib uga dhacay. Markaasuu ninkii gaalka ahaa ee zindiiqi uu yidhi, shuuf, eega, sheekhiinii dhanaa waa ballantii bay ilaalinaynin, maxaad aniga ii sheegaysaa? Ila qofka muslimka waa inuu noqdo moogtahay mathal lagu daydo dhinac walba, waa in lagaaga daydo dhinac walba, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga dulqaadka, xagga sabirka, xagga deeqsinimada, xagga ballan ilaalinta, xagga cadaaladda. Oo muslimka waa inuu ahda mathal. Maaha diinteena islaamku miskiidka inaan salaad intoon u imano, banaanka markaan u baxnana aad kuwa kale la mid noqoto. Ka waran daakhil almasjid markaad joogtana aad tidhaahda ihdina siraata almustaqiim, banaanka markaad u baxdana kuwii jidkooga Ilaahay aad ka magan gelaysa haddaad ku dayata, ka waran almaqduubi calayhim iyo waladaale haddaad ku dayata, ka waran? Waa sida maanta muslimiinta adduunka ay u badan yihiin, waa sidaas. Fi daakhil almasjid waxaan leenahay ihdina siraata almustaqiim, ilaah dariiqa mustaqiimkana mari, oo dariiqee siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii dushii kuwii dushooda Ilaah aad ugu nicmaysay marisay, kuwii aad marisay u nicmaysay, min alnabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin, kuwaa Ilaahay u nicmeeya waa afarta. Qur-aanku aayad kale Ilaahay ku fasiray mogta. Salaada markaad ku jirtana waxaad leedahay, Rabbi, jidka kuwa aad marisay aniga i mari, laakiin banaanka markaad u baxdana kuwaad ahayd Ilaahow jidkooga hay marin, kuwii Ilaahay u cadhooday iyo kuwii lumay iyo kuwii khasaaraha. Haddaad dhaqankeedii la mid noqdo, ka waran, oo hadalkeedii la mid noqdo, oo socodkeedii la mid noqdo, oo dharqaadashadeedii la mid noqoto, oo tarbiyadii dhallinyaradeena dhaqankaadu ka muuqda, ka warrama, xaggee u socnaa marka? Ballanka ballan darro waa diin darro. Laa diina liman laa cahda lahu baa nabigu. Qofka ballan aan ilaalinaynin diin ma lahu nabigu. Diintii dhanba nabiga wuxuu ka cabiray ballanka oo la ilaaliyo. Ilaahay ballan baan la gallay, nabiga ballan baan la gallay calayhi salatu salaam, dadka ballan baan la galla, reerkaaga ballan baad la gashay, jaarkaaga ballan baad la gashay, waalidkii ku dhalay ballan baad la gashay. Ballankaa waa inaad ka soo baxdaa. Laa diina buu nabigu liman laa cahda lahu. Ninka ballan aan ilaalinaynin ee ballan ilaaliyo aanan ahayn, ninkaasi diin ma lahu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sheekhii uu yar daahay, ninkii u qaybay markaa gaalkii, warbalukaadi baa sheekhu imanay, waa bashar. Isagoo markaa socda ay muddo aada u soo orday. Nin gaal iyo munaadaro cilmiye weliba ballan u qabanay oo laguu sheegay saacad dib baad u dhacday, waa na fadeexadaysa, maxaa dhacay? Wuxuu ihi, bashar baan ahay buurtay waraysta.
Kii baa yidhi, haye bal oo sheekh oo ila ballamay oo dadkana diintooda ay kugu aamineen, yaa ballankiiba ka baxday, diintaad ii sheegi maxay tahay buu yidhi. Waa gaalkiiba. Wuxuu yihi, waan ku jawaabay, dhegeyso. Meeshan ballanka aan ku qabsannay ee munaadaradu ay ka dhacaysay iyo meeshaan deganahay dhexdooda waxaa maray tog webi oo socda. Doontii lagu soo tallaabi lahaa ayaa iga daahday buu iga mamay. Xilli dambe oo quustayba ayay iska timida doontii oo keliya socota. Ninkii uu yaabay, haye, meeshaan joogay bay ku soo rumaasatay, iyadii baa isxidhay. Haye, deedna kolkaas soo fuulina iyadii baa iska soo dhaqaaqday. Haye, meeshan hadda aan joogno meel ku toosan oo webigu uu maraya ayay ii keentay. Haye, iyadii baa iska joogsatay oo deedna halkiiba ku xidhatay. Markaasuu haye, dee waa aniga ka soo daadegay oo hadda waa aniga ku imid inuu ku yidhi. Markaasuu madaxa qabsaday ninkii gaalka, been weynaa, alla been weynaa sheekhiinu, tii hore ee ballanka aad tanaba ka daran baa lagu yidhi. Markaasuu dhegayso, doon qori yaad caqliga kaa galila oo qaadan laadahay, keligii buu socon karaa. Waxaad adiguna la soo taagan tahay inaad igula doodo, dadkana aad rabtaa inaad ku qancisid. Koonkan baa keligii iska socda, keligii bilaa maamul. Koonkan baa iska wareegaya isagoo maamul ka dambeeyey. Aqal bilaa maamul ma jiro. Guri walba qof baa maamul, xafiis walba nin baa maamul, tuulo walba nin baa maamul, reer walba oday baa u taliya, dowlad walba waddanba nin bay u yeelatay maamule. Dowladda wa madaxweynaha bashaakil ma jirta, ma jirto. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa fasubxaana Allahi rabbi alcarshi cama yasifuun. Sida aad sheeganaysaan baa lagu yihi Qurayshay, haddii ilaahyo badan ay jiri lahaayeen, laba iyo saddex iyo wixii ka badanba hadday jiri lahaayeen, nidaamka caalamka o dhan baa fasaadi lahaa ku dhaba nabiga lagu yidhi. Qaabka adduunyadani ay u socotay u kala socoto waxay markhaati ay ka tahay awood keliya adduunka inay ka dambaysay maamulayso. Awooddaasina Ilahay baa iska leh. Yaa iska leh? Allah iska leh. Marka yaa ku mashquulin waxa bini aadamku ay sameeyeen. Awoodda Ilaahay caza wajal ee marka la eeganayo iimaanka kuu beeranaysa ku mashquul. Meel intaad fadhiisato bal Ilaahay xasuuso cadamadiisa. Toddobada Ilaahay jalla wacala u hadhayn doona harkiisa waxaa ka mid ah rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynahu baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. In meel keligii intuu fadhiisto cidhacad deedna Ilaahay xasuusta, aayaadka kowniga intuu eegay, aayaatullahi alkowniya, cirkii, dhulkii, dabaylihii. Hadda dhowr bilood baa kala maqnay baan malay samasha maalintaan soo siyaaray. Meeqa adduunka isbeddel ka dhacay dhowrkaa bilood kala maqnay? Alxawaadif, imisaa dhalatay, imisaa dhimatay, imise dowladood baa nidaamkii u isbedelay, imisaa ummado halaagsamay, imisaa ummada adduunka ku soo biiray, imisaa maalqabeeno noqotay, imisaa fuqaro noqotay, imisaa hanuuntay, imisaa gaalnimo ku dhimatay. Kam isbedel imisa adduunka yimid intaas waa muddada ay kala maqnay. Natadabbar. Qofka muslimku la dooni maayo inuu noqoto qaafil, qaflad iska ilaali, waa inaad noqoto qof daakira soo jeeda, xasuuso meeshaad joogtid iyo zamankaad joogtid. Ka fikir Ilaahay caza wajalla weynidiisa. Ilaahay way adduunka uu noo nicmeeyey. Mar hadduu beytka Ilaahay la soo geliyey, Ilaahay baa ina jecel. Dadka Ilaahay uu jecel yahayna Ilaahay sifaat buu Ugu jeclaaday Qur-aankoo la akriyo waa asbaabta Ilaahay nagu jeclaanayo. Khalqiga Ilaahay oo ixsaan loo sameeyo waa asbaabta Ilaahay nagu jeclaanayo. Taqwad oo yeelana, taqwad waa maxay? Wixii macmuul kale Ilaahay naga reebay oo ka joogsano waa asbaabta Ilaahay qofka ku jeclaado weeyaan. Taqwa bitaqwa yaliinu laka alxadiidu wabisabri tabluqu maa turiidu, bay tiri Carabtu. Hadaad Alla ka baq yeelatid, birtaa ku noqonaysa maaragta ay ku jilcaysa birta. Taqwadu, Alla ka cabsigu, birtay jilcisaa birta. Saddexdii nin ee Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga sheekeeyey socotay ahayd, dhaxan iyo cadow waxbaa la soo darsay. Buur bay arkeen markaa god ka soo jeeda, god buur ka soo jeeda. Godkii bay galeen habeenkii iyagoon arkaybu markaa dhagax ka soo sharwaday baa la yidhi buurta dusheeda. Godka afkiisii buu fadhiisto daboolay. Waa saddex nin halkaa inay ku jiraan Ilaahay mooyaane cid ku ogi ma jirto, kamana bixi karaan, dhagax dhaqaajin kara maaha, dadna kama dhawo meesha. Way is eegeen, way is eegeen saddexdoodii. Waxay dhahdeen, meeshaan maanta waxaa keliya naga badbaadin karaa Allah. Ee nin walbaba camalkaad is leedahay camalkaasi Alla ka cabsi baad u qabatay, ku Alla bari maanta, ha ku tawasula camalka saalixa. Sidaas ahaa, sidaas waaya. Kii hore ducada bilaab, bal sheeg camalka aad is leedahay waa camalka aad ugu rajo weyn tahay qiyaamaha inaad ku badbaado oo Alla ka cabsi aad ku qabatay oo ikhlaas ku ahaa, bal sheeg, ku Alla bari markaan camalkaas. Wuxuu yihi, yaa Rab, laba waalid baa lahaayoo da waaweyn, reerkayga iyo ubadkayga carruurtayda caano ma siinayn oo cunto ma siinayn ilaa iyagoo horta ku horraysiiya mooyaane. Habeen habeenada kamida cunadii markaan u keenay caanihii way iga horsaageen. Caanihii baa mid joogsoo saa u hayay, anuu xoolaha ka soo maray inaan kiciyana waan diiday, ubadkaygina lugtay haystaan ayna leeyihiin, aabba caanaha na sii. Markaasaa la emay labadayda waalid oo siiyo mooyaane na siini maayo. Joog halkiinaas, kici ma kicina, u diiday xataa inuu kiciyo. Kolka iyagu hurdadii ay ka soo kaceen, iskooda ay u soo kaceen, ay arkeen isagoo dad u taagan caanihii, ubadkiisiina hoostiisa ay jiifaan, ay gaajada jiifsadeen iyo qaylo. Caanihii la siiyey kadib baan ubadkaygiina ku celiyo siiyey. Yaa Rabbi, arrinkaa maalintaa haddii adiga ridahaaga aan u samaynayay, Ilaahu dhabka adigu baa naga faydi kara, Ilaahu naga faydi. Dhagaxii u dhaqaaqay. Camalka saalixa dhaqaajinaya dhagaxa. Xadiista Nabigeenu sal ly slam wuxuu u keenay mataqaanaa diintu inay manfaco leedahay dunyawi buu nabiguna tusinaya. Dadka zamanka muslimiintana waxaa ku qufulan beri anagoo waddanka Yaman dhex socona ayaa gaari aan la socday baan gaari baan hormaray markaa Land Cruiser. Waxaa ku qoran laba maqaalo cajiib xagga dambe ku qoran, weli waa xasuustaa: addunya bilmaal waalaakhiratu bilacmaal. Adduunyada lacagaa ku haysa, aakhiradana camalka saalixa ku haya. Labadaa eray ka warrama. Waa erayada ay keeneen dadka cilmaaniyiinta la yidhahdo, dadka maskaxda laga gumaystay ee laga dhaadhiciyey horumarka waxaa imanaya reer galbeedka, aqoontoodoo kale waa inaan yeelanaa, see u shaqaysana waa inaan u shaqaysanaa. Dadka lagu qufulay intaa keliya ayaa mujtamaca muslimka la dhex socda oo ka dhaadhicinaya faslu dawla can iddiin, dowladda iyo diinta kala saara. Diintu waa masaajidka, dowladdana nidaamka ku noolaanayna waa annaga naqaan. Kaasaa markaa dadka ka dhaadhicinayo lacag baa adduunyada ku haysa. Saddexdaa nin markuu nin ku horreeyey uu ku allabariyay arrinkaas, maxaa dhacay marka? Ilaahay caza wajal dhagaxii uu ka dhaqaajiyay meeshii. Kii labaad baa lagu yihi, haye ducada bilaab, ducada bilaab baa lagu yihi. Ducadii uu bilaab. Saas, yaa Rab, waad og tahay buu gabadh waxaa jiraysa in adeertayo aad u quruxsan oo aad u jeclaa, intaa oo jeer baan damcay inaan shaqaansado oo iska keydi.
Maalin anigoo xoolo badan haysta oo hanti badan leh